Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Soomaalida dadkii hore, taariikh iyo juqraafi ayuu isugu jiriyaa iyo deegaankeenu Geeska Afrika meesha uga yaalo. Waxaa noo xigayaa gabay dacwo qoys u hadlaysa ah, qarana la hadlaya, magaciisana la yidhaha Duqa Loo Sheego. Isku xaq ayay ka kacayaan, laakiin ujeedadooda ayaa kala duwan. Kii ugu horreeyana waa kaasa, la socda.
Soomaalida dadkii hore haddaan dib uga sheekeeyo taariikhda duuga ah, markaan dabagalee raacnay degmada African, waxaan ka naal dacalka xeebta, dal ballaaran aan leenahay iyo dunya faraweyn iyo webiyo doog iyo abaar lagu dabaashaahe. Intana Furqaanow waxiguu noogu soo digay dariiqadana Shaafici ilaa duudka nabigii isdaryeelka kaalmaha ninkii dalagahe xayra marka loo dugaal galo martida deeqa bixintiis. Deganaashihii iyo miirqabkii, deganaashihii iyo miirqabkii iyo daahirnimadeeni, reeruhu markay wada degaan isxaq dhowrkood duwanaa ku noolaadeen wareegayne. Daqarka iyo dharbaaxyada magta iyo qadafka aad diido, deelqaafka hadalkuu dhacoy damaqday jiiltaadu, danaanada qof laysugu tago iyo dulunka laysmaago. Dagaal weligii waa jiri jirye qoladii soo duusha marka ay heshiis inay dalbaan damacda guuraagu waxaa dibadda loo saari jiray madarku daynawga kan wax dilay iyo midkii ou dilay labadii daafoodba iidoon debley iyo baliis kala dabaalayn. Daawada waxay gaarayeen 2 daqiiqoode. Doodaagu hadalkou yidhaa socoma dhaafeyn, isagay nidaamka u dejiyo uga dambeeyeen inaan xeer da'weyn leenahaan cidina diiday dusha sare islaan ugaa kahadadana muuqdaayo markau nacabku nagu soo degay kala dareereen. Dagaalkii ha noolaatadii doonistii calanka markau gaalku kaaraha dab kale nagu duqaynayay, lama kala dambayn rag iyo dumar dirirti waagaa habuusii daraadeen gabdhaha dahabki iibsheen doorkay ciyaareen habluhu waxa daliilkii dabagaabka sababtula sayaaxa wala dilay. Inkastoo dabada nagu dhaceen daqara waaweyn, waa diiday Soomaali weyn duudka raradkii diinka iyo waxaa loo cuskaday ducaye aamiin la suray daharta guudkeeda damaashaadkii luulyada markii uu daramalkii yeeray dhigashadii habeenkii 6 saatan iyo biiqyeerka durbaankii iyo dhaantadii markii aan waaga ugu dire. Gaalka darintuu sidaa doontay taladii danta caama uma fiirsan iyo duubkii loo xiray damiirkaa dhintay waxay galeen dabashadoodii naga diga markaan bilahayn waana dubateen. Dib jirqada la siiyaa la yidhi daafac reer hebel mid dafa iyo mid diidee yiraa daldalool gushaysna iyo halkaan dararka dhowraynay duufaan waxay nagu fureen dabyo reer reer. Mid dafa iyo mid diidee yiraa deeqa anigaale midada iyo mid soo dabamaree daan isku ciyaar, midida iyo mid soo dabamaree daan isku ciyaara, nin diyaarad raaca iyo midaan dawga garanayn arrin dalable liisaan dulmiya xaajada caraysa. Xaq la diiday, been loo dukaday, dabin la qoolaayo, abaar digatay, jilaal wax dilay, dayax madoobaaday, gacan doogan dayndiinku gaar dadis qayaanaaye, nin dangaaban oo deeq yar iyo daarni jeexaayo, Soomaali kala daadsan iyo gaal daftumanaaye, Soomaali oo daaja Soomaali kala daadsan iyo gaal daftumanaaye, daree nabada duulaan martiye duulal kala cayna dulli iyo xumaato iyo rabshayo doorashayo qaylo daris colaa walaal la isku diray dooxata iyo tuuga laba aan dib kala qaadanayn daasna wada seexda dubindaab iyo hoose iyo fidmayo daacad la hungeey sanooyin baas iyo maraad daqartii wiilkayga Soomaaliyo dariiqyada qabiil lagu hadlo iyo dacwo laaluusha Soomaaliya oo daayac iyo darajo dhowr qoys duqyo boqor bilaal iyo ugaas soqon iyo beenaale dibutaati moogiye iyadoo nolol noloon diiday anagoo libaax labadii daanta aqalka u naal dayax 15-aa dhashiyo diriirooryaade. Gabadhii Layaashii waktiga naga dambaysiiyey, daba dhiliflayaashii waktiga naga dambaysiiyey, dib u socodkii baas markii dibadda loo saaray, waa kaa dalkiina isbedelay duhur dharaareed. Ummadiif iyo gaajo iyo jahliba duugtayaa nahay, dan wadaag heshiisay iyo gudnimo diidayaa nahay, ummad daafac iyo xoogle oo diiranaa nahay, dariiqa dalka oo xaqa shacbiga doortayaa nahay. Diyaar waxaan u nahay goor dhow inaan dayaxa gaaraa dusduska iyo warxumo faafidka iyo shaqa ka soo daaha. Dadkaan daacad hawshu ahayn diina badan looga dambeeyaha gadaal xiga markii afka loo duubto waxba yow ibliis laba dubley daasad noo tumay ana daaya ruuxaan qalbiga daahirka ahayn. Afka ruux ka dahabaa jiro ee dabaya uurkii ayagoo ku dagayay haddana kula dersaayaan, inkastoon digtoonahay sumada duulka kuma taale. Haddaadan daawanaayow dhismahan ka qabsan daafaada, haddii kii kusoo diraba waa laydin dilaaya. Soomaalida dadkii hore halkaa ayuu ku egyahay.
Waxaa noo bilaabanayaa duqa ha loo sheego haddana.
Ergayhay ka timid dowladdii iyo golihii deegaanka oo doonayeen inaan murtidii dib uga faalloonno ama dhaqan da'weynaa jiray ee aan doonno xididkiisii dalku badane dhowrkaa degmoodilana laadlaaday oon dowladdii horena tegin tanina deerays. Sow maanta duul khayr qabaa dib ugu soo laabe. Wowdiya waxgaradkii xikmada dawliga u haayay iyagoo dembiye laga galay ee diran tilmaamaya dacwad dheer in ay soo qoreen duqaha loo sheego duulaankii inaan ugu hormaray daafica amxaar darajadana aan ka qabsanahay duqaha loo sheego inaan deeqihii taakulada doora ka khiyaaray waxaan kaloona lay diidan yahay duqaha loo sheego inaan daaweeyo aala lay duubabaad wadoonkoo naga tirtiray duqaha loo sheege. Doorashadii layga helin diiday kaligeeda dariiqiina aan weli la bixin duqaha loo sheego dadkana iyo xisbiga inaan u galay eed isdaba jooga anay waa danaystay dhahaan duqaha loo sheego. Dalaasha maaxa ilaa duudka xaro dheere wadaarki deexda iyo midkii degadka hooseeya labadiba inoo duuga baxa duqaha loo sheege. Danwadaagta inanaan ku jirin lagu dul noolaaday anaan gooni roob noogu di'in duqaha loo sheego dadka kale in loo raro qamadii lagu daryeelaayo iyadoo warqada lagu dalay dayo koortaal degdegnay gadaal uga dhiftaan daha ka ilaalsha. Aniguna midkaan suuqa duwan debil ku soo iibshay anigoo habeena u digjiray anigoo habeena u digjiray daydaya aqbaar gaariga inay kala degaan kuwa dembiilaay sidii xarigna laygu wada duqaha loo sheege. Dabay harar maalintuu hulcuduulaayay oo daba goryaale iyo gudaydab isku noolaaday dabaaska inaan ugu badnayn jirid gaadiidkaana aanan biil soo dallacan duqaha loo sheego duntaydaa wanaagsan markuu dabin isweydaan dulqaad iyo inaan leehay sharaf diifka u adkaysta oonan cuntuududu dhaqaan duqaha loo sheego hashaan amxaarda dugsilad hurka eedsiin kuubanaan hubdaran doori dhaca kula damaashaati hasha ruush baabaadka culus diir dhabuu keenay haddaan dunida qaarkeedna dhihin dib uga soo laabto shaqaa looga gaaray bagay dabada taageen inaan mawdku dayhayn rag ogi durun ma qaataan shareecadu waxay diidan tahay waa la dariiqaaye. Hasha doolla iyo faafan iyo ula sandaaqaysa hawooyda duuf kaliya hadday damacda naaskeeda yaaraanunay geeride duqaha loo sheege. Ladii kacaanka aan nahay iyo danab ma leexdaaha inanaan danjirayaal lahayn dibadda noo aada diri toorna uu nagu yaryahay duqaha loo sheego anigaa damiir adag lahoo aan dirasha yeelhayn inaan daacadii eedsannahay duqaha loo sheego inkastoo dagaal iyo fadhimo daha ka caddayn dalacaada kama qayb gale duqaha loo sheege. Doqonyo niliitaan guri lagu duleeyahay inaan raashin lay daadi karin duqaha loo sheego daba dhilifyada iyo qaa'imada laba dublaynaayo kuwa doolarada loo fabiyo dabinka hoos yaal marna inaan ku daran layga helin duqaha loo sheego. Daanbaa wixii igu ahay jiritadii hoos dubeeradii laga leeyahay duqaha loo sheege.
Looma kaalmeeyo iyo nacabki diiflaahe docdii aan ka xigo inaan si adag ugu dadaalaayo dabaylnaanu uga soo dhacayn duqaha loo sheego dagaalka iyo abaartaan lahay ha idin daayeen. Duruufaha adadagaan ka jiray inan ku doodnaaye inaan doonta wada saaranahay duqaha loo sheego dugjoogsiga xafiiska iyo baryada waa la diriraa. Rabbigay cirkow noo daasho iyo duulka tacabkiisa duxa muruqa kama quusano iyo daabkayaan baday. Magraaca inanaan ku jireen duqaha loo sheege. Wareegtadii dambiisha iyo xisbiga waa la duudsiyey degme iyo eygi iyo xaafadaa diiday amarkii danyartaan kugu dhashay dubata tuugtii laaluushki waa qabsiya duqaha loo sheego. Isuduma haddii aad ku tiri waa isku dirayaane goboladii in dayr kala dhex yaal ha isu soo dayna oo aadan daqiiq gudubsan karin duudka lagu qaado ay kala dilaayaan shacbigii duqaha loo sheego. Waxaa Hargeysa iyo Burcaya digilki Laascaano daantaa galbeed iibkuwaanan iyo dooqii dulmi Xamar ku dananaa jira duqaha loo sheege. Gobanimadu waa jooka baxa soo xintaya dhiiga dadkay iibu tahay kuma jiree duqaha loo sheego. See iyo warye niman lahayn diintana amxaayin dowladana aan lacagteeda xadin dad uma haystaane diiwaanka taariikhda waa laga daboolaa ee daldaloolka meeshaa ku jira duqaha loo sheego. Lowina qasane waa mahmaahda weyneede naxariistu waa uga jirtaa dulkan gobahayn niman soo dejiyayna wararay duqaha loo sheege. Luugaa ku tiil Xamar markaan daara kulahayna damba suganayaashii markaan diidnay hadalkoodii dunsheegara durkii iga fogey dabagale cayrsha ayaga iyo kacaankiisku diraa isdagaaleen. Dabka korontada iyo meel biyale dacalka how saarin bal inay ka diiraan shacbiga ugu dambaysiiyo dubindaabyadaa inaan qabno iyo digashadaa hoos. Ducduna ay soo raaca tahay duqaha loo sheege. Dugsiyadii xagoodina ardadii dayra laga keentay moo iyo eegaa xarfiye laga darsaayaa daraafaa la qorayaa warbixin duurxul iyo caay dibloomadeena yaa lifaaq lagu daraayaa digrigeena iyo di waa uliyo diirkeed. Deegaankaan ka nimid iyo mushaar laysu dacareey naanada xafiis iyo dhigtaal duqaha loo sheege. In qabiilka aan shala dilay dabarkii soo goosaanay daqarkii gaaray iyo nafrihii madaxi daaweysi nimanaa dabiixayl watoon daacad ka ahayne markaan duuganiriyey qabka ka daraf baneeyeene inay daadaynayaan ragaan lagu dareemayne anay dawladuu badan yihiin duqaha loo sheego. Darab iyo haddii weesalii duhur la aadaa ma dukaashaas in aan la aqbalayn duqaha loo sheego. Dudumaad og tahay baahal inuu daaqalka u yaaliyo dumaal wiil lama aaminee duqaha loo sheego. Digniin iyo kuwaan waana iyo ahabi deeqayn labadaan ku cunid waxaan ahayn nimanan doonayn dowladina kamid ahaa jira duqaha loo sheege. Dalka kii qayaanay ee dhacay ee duray nidaamkiisii dagaal iyo afxumanow qastooy dabarta taagtiisi iyo kii difaac iyo dhismaba halis u diidaaya haddii ay isaga keendarmeen dabac hawshii iyo isdibdhaafka meeshaa ku jira duqaha loo sheego. Sidau ruux kaluu daadahshaa dowladnimadeena darteer nimanka ruush ula safree dirirta soo qaada iyo kuwa sirteernuu diraa waxisma doorshaane. Dereja iyo kursiba waa inaan dab ulahaanaada rayigaas xiifkaa intay doqontu sheegayso dalka wow dhashaye kuma imaan dalagyo meel dheere. Dab hadday liqdee hol arrinteed xula daacayso kuwiisa ku dambeeyaa nahaye duqaha loo sheego hinaasuu qofkau daa-intee dila muraalkeeda. Markau daahiyo wuxuu soo baxayaa duulal iyo saar mingisna wou dilaacayaa markau dawyo tahay dawacada maroodiga. Sheege. Baan la dilay haddaan xaqa la duugayn gafaraad iyo been iyo haddaan hagag la doonayn inaan dowladna ma jirin hortii duqaha loo sheego. Daduyaalka daafidaan baa xabashaduu doonta markay daabtaayeen midida dabata shaydaanku dawarsi iyo baryay nagu wadeen 10 diraacoode inay doorka ay ka xun yihiin duqaha loo sheego. Bilaalada furfuray oo u baray cuslaa maxaara ee diidayaan qarannimadii dib ugu soo laabtay in jirkood wax naga maamuliyaan daaqadka arkaa ee maalkaa naga gale duqaha loo sheege.
Dubaanadu hadday soo kordhaan oo la dami waayo, haddii nabad ku wada daaqidaa la isku dayn waayo oo duulka dheeraadka jecel damacu soo waalo dusha iyo gadaasha iyo hortaya labada daaqoodba dirbi xoog laha uga gudbana duqaha loo sheego. Dubaanadu hadday soo kordhaan oo la dami waayo, lixdayaan diyaar ugu nahay duqaha loo sheego. Haddii dunida waxa aalad jira nalan ku soo daayo inanaan dac uga leexanayn duqaha loo sheego. Mudkaan ku qaadnay nafrey doogsi nagu taale dabarkeena inanaan qubayn duqaha loo sheego. Dadku waxay ka beermaan naflaha dunida joogaayo dumar iyo rag beynkood kulmay iyo daayin amarkii inan hooyo laga deeqmi karin duqaha loo sheego. Inan duubta madaxiisa furan daalunu hawooni intaan xijaab uga dhignay duqaha loo sheege. Mad qaranka meeshii u daran loo diraanahay iyaguna difoos uu ahoon diidin weligooda digtad cadale waa mudan yahay duqaha loo sheego. Digisna ma taqaxo Xamar ilaa dibirka Ceel Dheere dul saaraane gobol haddaan cadadi noo diidi darma laba cidood kuma filla ee duqaha loo sheego. Hadduu waalidkiis qaar dugsi iyo daar qurxoon geeyey, qaarna u dareel uga tegay iyo lama degaan hoogi, ducadaasi waa dhiman tahay duqaha loo sheege. Dacwo iyo tusaale iyo warbixin tan iyo hoos sheega dirsi iyo tilmanqaasahoon duubnayaa jiraya in dardaaran loo baahan yahay duqaha loo sheego. Diidaya ka baxa iyo anaa dib u habayn doona dil iyo nololba waa laga fishaa dowlad ficilkeeda. Jawaabtii naga daahsan tahay duqaha loo sheego. Inkastoo dalbada xoogle iyo dhaqaqa lay geystay, inkastoo dhaqaalihii dadka iyo noloshii lay diiday, inkastoo la ii dilay siyaal dadaba heen muuqan inaan dhalaasha doorsoomi karin duqaha loo sheege. Xagaay iyo qoradaadsidaya tuug la daba joog naag dalqada lagu faqo daacad laga waaye da'mahayd iyo doqon loo hanjabay daqasna loo geystay dalnimaanu dhalan oo la yidhi dul iyo hoos maamul hadduu dumiyo xeerkuu degsane fuliyo kow doono dambigaa waxay iskale ninkii daalin wuxuu dhiibtay. Calan sidii loo suree magacu noo deeqa intii dowlad Soomaaliyeed degadaa haysa ayaan wixii isugu keentahay dayra ka ahayn waxaan ka taagnay nacaan daaf ku leenahay. Degdegina jooga waqtigii laygu duudsiyey haddaan laydin soo dirin maxaa nalanka soo doonay? Dad la dhacay xaqiisii ee karti iyo tabar dugaashaayey oo waa la doogaa gartae yaan la dacaroonin oo inay ku doodaan hunguri gobonimuu diiday inta uu dabaylka iyo xilligu docaysu raacaayo ee dabalo waa inad dhashaa dayrta ka xishooday ayaad waa la dawmarinayaa duhur ku baaqdeen dibna uguma soo noqon sidaad uga dareerteen. Usha lagama taabtaa la yidhi culimo daahili aan la idin soo dirin maxaa nalanka soo doone. Dowladda Ruush iyo Kuubayo cuflayda maxaarkayo Yuhuudda dariiskooda afartiina dembiile aanay lahayn dulmiguugu heshiiye ku daacdaacsi kibraayo madficiinuma diirowo sayruuqiinuma duulo kaarihiinu dibmoogiye horay how durgi waayo maraakiibta dagaashayo doon idin mardaaqdoo dekedaad gudubtaani gebigood ha dumaano adeerkiinu digniintayo sooma sheega dareenka oo duufaan laydinku koobayo daacun haydin xambaaro dunida meel lagu sheego dadkiina alla waayo dulmiga muslimiinta digsi looga shallaayo waadidaad ku gurguurtayo boor dabayla afuuftay degal reerka hayaamaya meel juudaan ka dilaacay rabbigay dukun daakun iyo dambasa idinka yeelyo hindiis daba joogo nabkaanu karayn dadkuna aanu arkayno daraawiishtiila hoos daray cawl isku kiindidiya haduubeen calankiino durbaanaadka naxdaan iyo dalama laydinku yeero sidii luu dabinkiisii dadkii joogay qoomey daga waa kibiriteena.
Duqaha loo sheegay iyo geerarka ilaahay raacsanay. Markaan halkaa ku dhaafno toddoba gabay oo bedel Hargeysa lay bedelay anigoo markaas dhibaato aan ka ogolaa waayo ay hayso aan ka gashay oo dacwo Rabbi la yidhaahdo iyagana ayaan xijinayaa. Waxaana ugu horeeya mid la yidhaahdo Addoonta Cabdi.
Tacadiye tahay baan ahay tubtiyaan ka leexday iyo waddada xaqa ku taagneyd inaan kula tartamiyeen cid kale tuuga maahayn tawaantayda adigaan waxaan tabaya moogay shiraayo adigaa baasha iyo taawuniyo ciid adigaa turaabta iyo samada taagay kaligaa tabar iyo awood male cid kale talina maayaan naf kastaa tooqde adigay taada noqotaa. Tiraan cuskanayoon ma jiro tawakalka ahayn halka aan ka tegayo iyo halkaa laygu tirinaana tu iiroon adigaa garanayoon lagu tilmaamay. Robe rabbigayo wadaan taladii ku dhibe.
Mahad waa kii labaad.
Allahayo wadaa mahadlayo magan barinteed adigaan qasnadahaagu maran kuna masuukeyn muslim iyo adaa gaal risaqa muumin iyo tuug adigaa maliil furay xayina mayd ku soo rogay miisaanka adigaa taaqa maamulkuu dhigo. Markaan yaaba eebow adigaa i maqnaa jiray hadday miriqda xaajadu adaa laguma jeertaa aday magacaaga ruuxa magacaaga qira murugtidaysaa macbuud iyo raxmaanaata iyo mawlihii sare. Mafaatiixda naarta iyo jannada malagyadii haayay iyo kuwa maguuraha qabriga kugu mashquul siiya laba midig iyo bidix taagan oo maqalka loo qaybshay maqaadiir ilaah kuma kalsamo mayra xoogsaday. Mugdiyey gudaayaan gudcuray murida mugdiyey gudaayaan gudcuray murida aysaa muraadkayga weynow adigaan kuu mas'uulsaday. Waana sanad lama agteema siday moodene. Mawjadaha guuxoo badda iyo hirarka maanshooda maanyaduba guulow markaad dhaarti maqashiisa halka aada soo marin jiray dib uga maagtaa. Mijiriyo adaan janan ka baqan madax wasaaraad Muqdisho iyo Hargeysaba sidaan maabka ka arkaayo midiyey ragiisaanayaan labada meelood ayaga iska kaymaagaya maalka maandhicin. Martabadasa qofkii ugu hanjaba maqasha hoos joogta mucjisaad ku taabsiin kartaa midig gadaashiiye mareeyo guud iyo ku-xiga kala masayraaya mid walba midkaa kale soo meesha uga qaado. Iyo qaar muskaala iyo been lagu mushaar siiyo markhaatiga si ay ugu furaan xaalkii mari waaye muskaagaan ka galay dabinaday ii maldahayeen. Addoonkaagu waa kuu martiya maraalka doonta. Daa'im ayaa xiga oo ah kii saddexaad. Allahayo wadaadaaina iyo dowlayaan dhicin qaalicil quluubaa tahay iyo deeqsi taajira adigaan wax kaa dadana jirin labada daarood adaan daacad moogi ee wixii doona kaalmay sidou doona yeelow adigaan lagula doodiyey. Xaqmaduutiyow maalintay tara ka duuflaasha daciifkaad abuurtaan ayuu ku dacwoo jiray. Darajeeya adaa sharaf iskale doorasha la'aan xarigaaga aan duugoobinaan dacalka haystaa marka doonta uu fuushan yahay daqalka loo gooy. Abaal kuma fakada eebahey ruuxuu dilayaa cirku goorta u da'ayo iyo marka uu meydku soo degayo iyo dumarka uur kale ilmaha doorka ou dhalayo diintaada adigaa ku yidhi waa sirdaaqali. Laba dirir sanaan kala dhexeelguiyo daydkii mid hadduu isoo diro kan kale way dib celiyaa dad munaafiq shiday muuminaa lagu dubeeyaa arrintaa haddaan dabagaloon doona xididkeed. Weliga ma daadegin waxaa laygu dilayaa weligoodba saqoonkii damcay haysta beriyeene dugsigaaga iyo bow adigaan daallin soo gelin. Dariiq nabadaan ka barye tegi nabaadina.
Baaqi ayaa leedahaa kana waana kii afaraad.
Allahayo wadigaa baaqiya iyo boqoran geeriyoon badbaada iyo adaa nabadgelyale bele xijaabkeed adaanu ruuxa kugu soo baqdaa baahan weligii bedelkii Hargeysaad markii buugga laga yeeshay uma bogin goortaan ka naxay buuqna ka xishooday boqolkaaga magacoon cuskaday waa bixiyeen. Kujikadii midaa kaliyahaan saxarka joognaa bukaan iyo dawana waa jiraan beed cashuurtii bishii raashinkii iyo ku socodkii way isbarbariyaan haddii bii labaad laygu daray badaya kiilkii. Yaagase bow qofkii bila kusoo jeeda inuu baaska gaashaaman yahay badowyadaad mooge bisimaha qur-aanka aada qalinka beenlow. Lacada sidii abjira kaama baadsaniye.
Family ayaa leedahaa kana waana kii shanaad.
Rabbiyow adigaa kaamila oon cidi ku kaalmayn, kali waaxidkeeyo wadaan kabid u baahnayn, suba tira quwiilow adaan qola la koodeyn, adow kibirku shaarkaaga yahay kiisna kacabseyn, waxdan adigu iisoo ka tibin iima kacayaan. Adaa sharafka ii qoray risiqa aan loo kal tirinayn, kariimow adigaan kugu shukraa kun iyo dhowr jeer, cadaawuhu marka ay ii kulmaan karinta howshayda karkaarada adigaydaa ku jira godadka saysoon. Kuwiyaa warqadihii dacwada ila kor joogaane, rabbiyaa shartoodiiga kori waa karaahsadaye. Lambad oo ah saddexaad wuxuu ka sheekaynayaa walaalkeeyo markaa aada u faaracay caruurtiisa iyo kuwayga cadadkooda iyo qofka ugu soo horeeya oo kaalmo laga sugayahay arlintiisu inta ay tahay ayuu ka sheekeynaya. 16 qofood aanu ahay laambad kaligay, 16 jiroo weyn dadka aan liifato u shido ladaab celiska anigay ciduu laba qabtaanshaan ninkii soo labeeyana xanuun liibaa helay socodkina ma hoos yaal ifkana noloshu waa liid. Lugahan faras ku raacdaynayaa leebka orodleed lujnad kaamilaha raashinkood laygu laasimay lilaahida warqadahaanu qoro laabad ma aqaane waxaa lagu lifaaqaa kuwaan laaqi u ahayd. Alaab walaaci igu riday laaji tiradii luqmadayda ee baa ku qoray loox maxfuud kale haba leexsanaado ee ma dhaco laama loo jooy. Miyaad calanka iga leedihiin waa iluraysiina digsiiga ma xigtiina intaan xaqayga kiin leexin maxaad iigu soo dhigan tihiin waaba lulataana kuwii shalay la laadayayaad la xamudaagtaane. Qaadiruraxmaan oo ah kii toddobaad sanaan tegey markii aan dacwadii ku raayay. Qaadiruraxmaanow mar hore qola aan kuu sheegay oo aan ka soo qoray dacwada aniga ii qaas oo kiilka aanan qaadi karin igu qataaraya qur'aanka iyo markii aan cuskaday qolkii nabigeenna qur'aan awliyaadnaan baxshoon qulwaluu raash luuxiya iyo diilaaf markaan qaafta kay gaartay qadi maayo ruuxii baryada qira ilaahay qawaaninta diinta kana qabow roon qodobada dhib kale aayadaha lagu qataaraaye markuu qoonku diinku tashaday quuday hilibkiisa iyagoo qayaanihii dhismay qaybkii ku heshiiyey marka uu qudsada ee beeyaray qabaarkoodii qoordiibadkou yidhi rabbiga qaniyahaa jooga qofkaad ugu samayso ku helay nolosha qaashaa aniguna qasaastii ka baxay kayr mas-uuliyada ee qaaliqul jibaaru adaa qolkuwaad badan qabatay hasiiday wejigii waa qatimaaya.
Xaakin mid la yidhaahdo oo asna dacwo fadhiya qoyskana ku saabsan ayaan xijinaya.
Allayo adigaa xaakinayo boqor xaqsoolaa adigaan addoonkuga xamdiyey xoori weligaa xukunkaaga moogiyo ma jiro xidid dhaqaaqaa xiriirkaaga ruux jaray jannada sooma xaadiro. Xusuustaada eebow qofkii xibin xusuusta xamtana iska dhowraya dembiga xaasidna usuubin xaaraana cunin naarta waa laga xureeyaa. Isagoo xaqiiqada runta og xogaha diinteenna xaq ma roobku daayaan wax badan dhalin xabuubtii xilliyada abuurkana intaa xaga shulaabneed. Ku xaraara gooy iyo dabkiisa ku xaraara gooy iyo dabkiisa xaji mooyaane xamaal lacag la gurigiisa madaxiisa loo bogo xurmadoodu waa inay caruur ku xafidayaan. Xira kuma tilmaansana markay xaafad meer tahay toddobada xil kalahoo shirkadu xirata hawshaada xigtaan dhuro habeenada dambe xanaaqa xarbil mu'miniin aan ku jira 10 xagaayood. Xambaar gunud dhowr sano ma arag xaasna waa qabay xaliimow adaa garan waxay yaqaayeen xayn joogta iyo qaar dhintaba xoog kumaan helin xaggaagay nimcadu nooga timid xarunta taalla. Haddii xididka lay furo mar kale ka xirmay owlaadi xuski nabiga waa nigid inaan xoolo bixiyaa. Xamdinaa naqaa iyo shukri aan cidi xisaabeyn xasbunaa allahnaan akriyo kun iyo xaaxaabe haddii aanan xadkii lay qasray qabin xisaabkay. Xagaagaan rabow dhowrayaa xiiqay sacaabkii.
Halkan waxaan ku digayaa magaciisa la yidhaahdo dhaliil ama turxaan bixin ama amankaag kuna saabsan qoon la yidhaahdo Reer Cali Ismaan, waana kaasa la socda.
Amiinta iyo lowday akriga aqalyo meesiiyo eydeeda siyaadkeeda iyo eebba ku xusnaanta asluubta iyo markii amarku dhaco sabar iyo iibaanka ogaankahay cilmi ilaayihiin aragtiduu gaara. Waxaan la suura waa noo hidayo edeb la dhowraa afar bunayo faataxa miro aal yareys male islaamnimadu midib maahan iyo erayo diin cayn isha iyo lisaanka iyo yidaya ina kaloo raacso kaan laga ammaan gelin sharcigu waa ahminaaya. Ummadii caqiida aradanku isticmaalayo Soomaalida intii kale markay elika hoostoodu qorax kurusha daba dheer markay uura kor u duushay afa iyo ninkii qabay markay eedi kala gaad adduunyada yaboorsiga, adduunyada yaboorsiga markii lagu adkeynaayo Ilaahay ka kala saartay inaan bila asiibayn reerabgaalihii ma gelin xero abaarade. Ujeedadan ka leeyahay halka haddaan idin ogeysiiyo cijisiisa ruuxay kasoo la amray meydkiisi isimkiisa ruux laga masaxay looxa la ammaanay albaabkana lasoo xiray rusuqu uga imaanaaye addoonkaas Rabbiga uuntayaa oofsadoo dilay. Aakhire wuxuu kala kulmaba axadka caynkaasa asaga iyo adduunyadu Ilaahay kala iljoogsiyen Ilaahay siduu leeyaho oofinka u baaha inaan axan iyo qorajiid ku jirin waa ogsoonahay. Waxba afkuudka bixis iyo rabtabi ma anfacaayaan dhifkaa loogu kaalmay karaa in adeerkaa lama soo eegino idinma dhihi jara asbaabtaas ummad caadadeed waa xun tahay inaad aqaadtahay midaadnaan arkayno go-ayaad jiilku aga keena agoontana u kaalmeeyo iyo kuwa itaaliisa iidaan haddaan leenahayn xaqaabaarayno. Intaa gabaga kuma simin maadiga waxaan idinku ilfurul intaasiiyo afkuleeble eragii insi iyo jin labadaba waxaydan arki lahay sadaqada albaab eraya oodaan cadowgu mari karin Ilaahaya uga dhigo. Sidiinaba adduunkana ilaa sidiinaba adduunkana asaagiinma baridaan aakhirana la huri maayo allaa noo dideeye idaanlima dhimaatane. Sigaaraad jecleedeeno inaan lagu nikaaxsay asagoon la aqalgelin asayay ka xirata iyo umul ubadki maqan yahay naaskuna u irmaanyahayaa laga eeba suugaaye afbilaaw iyo qalab qaadaxankood ma qalataan. Culummada axkaamta iyo oday lagama noole ma adeeqa beeshaan arooska iyo uhayska iyo abuuraanka beertay ciidda kuma qasaartana. Waxaa Cali Ismaan dhalayo adduunyada ku noolow muraadkiina aqalada irkaha kasoo gala iyo labada oofood albaabka iyo koriyo hoos taasi waa adduunka ee aakhirana waxaa jira ayaan lagu xisaabtamay miisaankii Ilaaheeyoon oo xasayo dulmi lahayn oon midkii inki ahayn. Qoraxduna qof jeegiis agtaadow dhaystirantahay qofku wuxuu agtaahilo abaalkiisa lagu marin axad idin kamid ahay imtixaamka kuma dhaco ilaa jaa ajaluhaa nafsi maydka aragtaba ashahaad iyo tawxiid waqtii loogu dhagaa maro. Afartii sheekhu dariiqay afartii imaamin shareecay khulufadii la ammaanay iyo idgoonay nabigii asxaabtii gebigoodii awliyadii khasibay kuwa ammaana arwaaxda loo jannadii adina reer odayaa Ilaahay weyne idinkaase.
Adeygu waa udub, waa axdiyo kaliya laabi adeegsa maahane, waa jacayl ilmo adeer, waa mid ahalnimaahoon ujeeda u qarsoonayda dhulka toobiyo aaminahoon afkus iyo abaw bahal iyo odax iyo kufmalahaynood ku ammaan gashaan mara qoraxdana balaali moohana idin ilaalsheen ujeedi ilaaheeyo amar qaba rabaaniyo malaa'igaas kale hoonan iyo gaajo qabaahayne. Ilaahay adaa yiri idcuunii astajib lakum, axad waliba haytuuga ama waa aqbalayaa. Aniguna addoonkaasu aqoonsanaanahay mid aadaanka waa beri ooga hore kacaanahay addoonnima nin qirayo ilaahay garanayaanahay cidu aaran moodiyo abaar iyo colaad male, roos iyo xusmoodiyo ooyiriyo basaas male, alalaas iyo farax moodiyo ilqod iyo sanuun male, axdibeera geediyo ammaan layska dhaca male, is adeecid moodiyo eray iyo khilaaf male, askar weerarkeed iyo amar dawla jebin male, owlaad caasiyo hoo dhalatayo inkaar waalid qaba male, ciddi idil dhammaanteed kala aana gudato iyo aarya qayla subax male, beerahoodu eran iyo ayax iyo shimbiro webiyo wax abuurka qoda male, geelo awr dukaama iyo ameeraan dhalayn male, ariguna qanja iyo waraf isiyo tirtira male, loodu aala beel iyo agmar iyo sodleef male, dumarkuna igaar moodiyo ilmadaadiyo dinan male. Ilaahow waxay u aayaanoon ummaduhu la qabinsiiyo meesha oogadooda cerka uga irmaaney, dhulkana kayn ugbaad iyo ubax iyo caleen weynoon engegeyn uga yeel, iskaan afladaan uga ducaynay dhigaagsamada aamina. Intaa waxaan ku dirayaa ruux kasta abkeygii, aabihii, habartii, adeerkiis iyo walaalkiisow ummad uula sinan yahay sheeka awrkacsiyaho aqligaabta lagu sabayaad idaacada ka maqasheen, aasaas ku isticmaasheen. Saagiin wuxuu falayna maxaad u arki waydeen oodinama hortaale. Odax rooba kugu muddaa waa wax aal badan, abeesadu waxay kugu cuntaa eedi ku adkayn aadmigu hadaad shay ibda iyo ida ku sooriyeyso waxaa saxaradiisu uurtaa waa abaal xume axsaan fududo eedaa dambow kugu abuur yaahe. Ilaahii arlada iyo samada udub la-aantaaga, ilaahii insiga iyo jinkaba uumay labadooda oonay aabba iyo hooyo dhalin lagu ismaayaay. Rabbiyow awood iyo adigaa amar lahoo weyn, adigaan la arag lana arkayn axlaha kayrkaa isinkaygu reerow garoonku abtirtaayaana addoomiga ilaahay inay yihiin ma inkiraayaana haddou xaqa ilmeeyo runtii beentii ka adkaatay oo aamin iyo daacad iyo edabi suuqbees aakhiru samaan inay tahaan odorsayn, aakhiru samaan inay tahaan odorosaynaa. Ilaahow sidii roonada amar loo weyne. Ayay qaawan waayeel ansaxum ubax dad waaweyne usuma iyo xishoodaan xusmaya aaya kula hayna hadduu aabihii jaalla yiri ubadki Soomaali aqal macalinkiisii xun yahay abowsi inuu udub dhexaadkiisi jabay waa ogteennahay inan iyo haddaan hooyadeed kala aqaan weynay afaray jabteen cawradina ma asturaayaan adduunyada dhexdooda samada laga arkaaya. Ninka maagay dumar waa ilmee edabta xaaskaas iyo qarankana waad ka galay lagu akuusaye. In adduunya duubacay waxaan aragnay oon joognay afar inay ninkeedii ku tiri hay ilmaha jaalle orientationka ay iga waceen fagan aqaanaayo islaamaha gaboobe wadadii eleleed yaacaayo adoogoon la weydiiyey sirkaan habartu aadaysay aroortii iyo waabirkii laga imaanayo indiisada sukaansiya qofkii ereyka soo jeestay jawaabtiisu waa aamuso fuli awaamid guddiga urur bulshada unug xisbiga aflaga aadayna. Aabba inay nimani dhalin baqasha awgeeda oo urur haween iyo la furay agaba xeer qoysa ee adan aroos naag labaad oo indha taageynin afar iyo sima uu qabo midkaasaa albadayahay aqaana waaye waxaana halay sheege. Kaynamadii la ururseen gubnay la edbiyeen layna ee ooda xoogala qabriga iriga loo saaray ee inaan dib loo sii arkay lagu ijaabaystay adigaa intaadii la haray kugu abaareed haddiise guri muraayada unkana agabu kuu taalo ubadkaaga suuriya iyo rabtaa laga ilaalishaa iyo kale waxaad aragta waa lagu adkaystaa.
Garaad ku wada taajirteen idil dhammaantiin idiinaad u naaxdeen si fudud inanya wiilkiin alif laasilkiin jananadow amarka siiya abuurkaad ku socotaan markaad oonfilayseen ayaa umiga qool kale guryaha dhiga albaabkooda islaamtaan durbaan kale bulshada idanka yowsiiya intaasoo dhan waxaa noogu wacan adiga sowma aan kugu adeecnaa ma ihid nabi Ilaahay. Aloo adag si loo qaato ormatuma ninkii iin lihiyo waa asturayaa ee aanada raggii galay fidmadii sii abaabulaya dad maqla araasidii lo'da iyo ololkii geelooda sidaad qaraxan iidaan lahayn u ogolay siisa idaacada markii laga hadlaa erayadaad sheegto iyo eexda lagu maamushaa laba ujeedaaya maxaa loo akrinayaa khudbada owrkaxsiya beena ummadan maqaaraysa qalin Aadan iyo Xaawo iskaanti iyo simaatihii maxaa loo ansixi waayey oo qaar intii loogu furay kuwana loo anshe. Shahaadadkan uurka jirin uunka maqashiinta aadaankan ficil lagu dirayn ooga ka cadaynta axdigaan la fulin oo la galo afuga sheekaysta axwaalaadka caynkaasa iyo kibir aftaagleynta waa waxay Ibliis iyo Fircoon ku eftaroobeen. Ilaal adigaa ka jira aamin daacadahe ilinkana ha soo dhaafin iyo iribta meeshiisa iyo ogow adduunka aan qasee axadna how sheegin adigoo arkaa eekan falay sidii ammaantayda halkaaga gooyiskayga waa ururinayaa ee aqoonsana hageyn yaadan helin ila dhaqaaleedi ari iyo lo iyo geel wixii uguba noohaaya anakii irmaanaada iyo egarta iyo reeba dhulka meesha iib geli karta iyo aqaladiisiiyo obadkii badana qaata waa idinku aadaay. Amaanadan cidii ay la tiil eedu kala gaartay umutaan ilmahaasay ka dhalay waa inkirayaale uu reyda daristuu xirxiran ahadna diiday aqoonta jahligii loo ligdayo laga adkaysii aakhirkaaru soo naqayo waa la arki doonaa. Taa markaan halkaa uga baxno waxaa noo bilaabanaya mid magaciisa la yidhaha Saaqi. Hoyalay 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 hoye hoyalay hoyalay hobalay hoye hoyalay hobalay hoyalay hoye. Soonkii iyo salaadii iyo sekadii subici mawliidka sagaar iyo qamraa lagu bedelay sanadka maanta ee sadaqana dadkii waxuu ka dhigay sixir iyo laaluusha sakaraadkii meydka iyo dhibkii saa'idka ahaa iyo siraadkiiyo su-aashiyo qabrina wana sugayaane. Xumaa iyo xumaa maalintaad kala saxiixaana sintikaata iyo qaali male kula safaayaana qof walbo waxaad suubsataa saxar la ku yaala sariigiyo xisood male dadkani sabar iyo iibaana labadii qof ee wada socdaa way sisirayaana salaan cudurrahoo beenahaa laysku sabayaa ee sunow kuu qasayaa midkii aad subag cadkiisa ee sawjaya ninkii qabay inuu inay xeerkeenu sokeeyihiina ou jaallayay waa la socotaana sida aniga ii muuqatoon qaarko saadaasha salka waxay ku haysaa waktigii sayidinaa Caliyo salaama allowmadaadhamo saaqidaan haye. Ogtiin halisa suulsuul khatara dhigasha geeruu dhow sidaa waxaa idiin galay dhibkaad haysanayseene adduunyada wax kuma suubsano waa ku silicdeen haddii aad sakiirtaan mar hore sabiyahaantiina sawow aakhiro waalidkiin sugi lahay khayra salaama allo madaadhamo saqidaan haye. Siyaasiya qayaana jirta iyo tiriya xeylsuuga dadka soortu keentay ka duwan qaarka saafiye markaad seexataanay qorshaha dib u samaystaan iyadoo la kala saarsadaad subaxdi toostaana sidaasoo kalaa lagu cunaa saami doqoneeda markuu farax seefay lahay sididadiisiiba safaryaan la aaminin wanaag ama sifoobaana idin sheegtay inaad maalintaa soco tiraahdaana maantana saldanadiiniyaad qaar u noqoteena siyeediini wiil inantiya idinka suuq roone salaama allo mataadhamo saaqidaan haye.
Suleeqadaad qabtaya sohdiin salaaxayaa, suleeqadaad qabtayaa sohdinka iyo diintu afartuba isii malaha iyo igula saaxiiba markuu soo galowsigu carada kaa sabanaya maxaa sida Sacuudiga warqado weyda haddaa soo marow samada qabo kuma sugnaadkeene. Malka iyo sumayntiisi iyo sugob iyo ceesaanta sagaal geela geelaad qasho saad u dhalateena siinka kuma taalo hadiise rabbi baa saliimka ah nafluhu waxay sameeyaan subxaana nasahan oon qaldamiin cidna doonayna ma suuroobayaan waxaan ka dhalan sabab ilaahay. Haddii aad xuskaa suubisaan sanadki waa tooga, haddii se aad xuskaa suubisaan sanadki waa tooga inuu sixir fur yahay yaa qalbigu isawiirayahe. Inta weli la suuraya, intii nabi la soo saaray siyaaraya, intii calan muddo kuufiyo shiiqle culummada safiinada dhigtee subax ku soo jeeda, inta salaxda weesada cabsida ugu sujuudayso aan sujuudiyo rukuuc ina ku dhaafaynin saqiiradan dambaabine dugsiga subaxdii loo yeero soddonkii jusoo soo degtay alan ku siineeye suganuhu kelmaadka ow Jibriil waxugu soo dhiiba sadarada Qur'aanka oo qabale suurad iyo aayadsan ku neeflaho idil khalqigay noloshu saamayso suubanii ugu khayr badnaa kaasinimadiisa oo loo saqiray eebehey inuu la saaxiibo subxaan iyo raxmaanaan baryayaa boqorka seydka ee sanadka iyo ayaanka iyo bishaya sawdka ducadeena samadoo ballaqan oo rabbigey sugaya ruux tuuga saacadiyo Allaha noo kulmiyo sidii aan doonayne. 99 isnood saxu taqaanaayo samadiyo arliga tiirarli suganihii taaga sekada iyo salaadaya rabbigii soonka nagu yeesha sujuudana lahaadaan baryaye sama ku noolaada sirma qabe allo uu saanahaa lagu sifeeyahe.
Marmarsiin hadal ayaa la yidhaha gabaygaana magaciisa 80kii gabayga soo baxay ayuuna kamid ahaa. Marmarsiin hadalkaaga iyo meelka dhicidaadii gabayadii macluusha u badnaay maqalay jaallow anoo aan middaa iyo mid hore kala micnaynaynin haddaad meherad leedahay waqtigu waa ku soo maray midida daadka iga qabsay maalintii hore goonimo mudnaanteed haddii lagu muhiibsiiyey halkan maamul loo siran yahay midabka dhowreynay maandeeqdii noo curaseed maasiifriga inagoo madacadaadnay inay mudan ku naadaystay mirig baas adinkoo nuqhay ee maylku tira dhaafay milatarigu waa kii saqdhexe ka marooqsaday macbuudkiina kii daafiyaan mahadinaynaa isku soo dhacyo ceeb waa maharadiin iyo adinkoo mastay xeeryahan madax idiin ool haddana inaad maxalla doontaa maabka ka arkaa madax duub yaqaana xaraga loo marceliya ahana milicsan Soomaalida aad miirataan nahaye in weyn laysla qabo kala masiirkeeda hadba kii milaadkiga jirtaa marada tuurayso maslax xeerka qoyska ugu furan maxaasis murankood anigoo mas-uul qaran sidee sharaftiyo maamuus leh aad maxaysataa lama tirsado oo masaafuray iyagaaba malagood galo aan madaxa banaanayn maansada masiragaabka iyo magaca xuureedka minxiiskan mashaxaradda u tumayaan marin abaalkiisi adigoo muruxsan oo qaawana meel lagaa helay mar ayaa lagaa soo dejiyey maalin duhurkii markaatina waxaa lagu hayaa maqal iyo taariikh adigoo maqara bahadla iyo aadmi madaxii markaan ku arkay kaa muroonkaa muraar jabay marba sidaad iga taabataan meega 10 jeer mar jiftay ninkay kaa jaraya marada ku iibshay markaad bilismahaydo kuwa garac maqaankii mucjisow dhexlaa qabtay wacal masruufka ninka magaca Soomaaliyeed midabalow yeelay waa niman minhaaj iyo ku dhalan mahad xalaaleed oo aan iyo hooyadiis macalin loo geyin mugdi uu islaantii ku dilay muddo la gudayaa muslim iyo kufaar un kuwa labada meeloode midkiisa u dhexeeya tuunan midna ahayn mar soo baxa markii dhala ku jiro maamulka iyo hawsha mujrimida munaafiqa fakada midigta siinaya maqanaha iyo jooga ra'yiga meelka wada taagan oo aragtidooduna mid tahay kalana meeleysta runtaanaha habeenka bulshada muruga Soomaalida haddaad mooday inaan mugnahu marayo baaqdiinu marti kibirtay waa ba'an tahay iyo magan caroortahay soo mitaxa waxaad naga mahashtaan qof iyaal ayaa markaana la yidhaha magaciisa 80ka gabayga soo baxa uuna kamid ahay iyagoo qabiil sheeganaya qaran u heesaan qoraal ay ku been sheegayaan qodob aan loo hayn qaladkaa la saxayaa runtana waa la qabayaa qablo ay gashaan xaqana waa ku qabsayaan rajisiga cuskanayaan intay kuwa tuuraan Baa laygu maaweeliyaa qadar la-aaneed qoryaan socdaa had iyo jeer aan la arkayn. Qarka waxaan ka taagnay xareed waana qariyaa hawsha cid xoola u jiro qaawananahay. Qarashaan saxiixa anoon qadigu weydiin un baan waardiyeyaa nin kale qaadadiiside. Qalabkii xumaan ka muuqashay quusi iyo dhiig qasnadaha muftaaxooda waa layga qariyaa qaybkiisa inama qaranayo loo qarsiyaanahay markaan berbedela goodayo qaar sitaanahay. Khatar iyo markii halis la galo noloshu waa qaali nin qasaas ka baqayo wadnuhu xiiqayaanahay. Qof iyaal waxay loo dirtaba qaabilaanahay qubuuraha waxaan uga dhiinahay qolobka muwaa noloshaas qayaari ahaan qaar isku baqayaa markay quusan weli sheekalaan qaada dhigayaa. Haddii adiga malab ku qoto malagu quraacdaaye ama qaraxan iyaan lahayn qayb umaan hayna qosolkayga faraxa umaleen aan ka cararkaa. Ab weyn iyo dowkayga waxtaro lagu qaraabtaayey ambuuqon iyo xaasiyaa qaalib noqonayo fircoonka adduunyada qabtay lagama qaadeen. Ayaama racidii cagtigoodna qorayaan adduunkana baa nagu haya iyo dabiya qaaquur qarsigii su-aashiisa iyo dunida qoorkeeda rabbi umuura qaalifo labada qaybood rawdaysataan baan duldhigay qaasir degalaa. Ayaanaan la daba taagan yahay aniga qaybtay waa nimaan qoraal iyo qabsado qof ula shawrayn, waa nimaan qumaanin lahayn qashna tagahayn, waa midaan wax u qaafaqsi aad ka qaadayn, waa nimaan mas-uulka u qadna lagu qasbaya kuwii loogu qaysadana waa nagu qanjiirsheen. Arrintaas uu leeyahay iyo qaa'ii saan kale ee naga qabo ilaahu adaa quuyo taagla. Dareenkaygu ma ogola ayaa la yidhahdaa magaciisa, waana isla geelaydii iyo gabaydii 80-ka ku horo waxay ahaayeen kiileydii. Duqdigeedka lama jirin abwaanada ku doodo qabyaalada dumara maxaad magaca badhigsaduha u dul saarteen soo kuwii dagaaladii gobanima u dirki jira ida weydiiyey. Dadku waxay ka beermaan dumar iyo ragbadankood hadba laba isdoortee. Duqda aadna tihiin lama dilin islaantii duqay qabay ma la hayaa madooba ma guursa dalka xaggay ku dhaqan yahay nafar dabadii laga jaray isagiina lama dilin. Dunidiina waa nabad ku daawoobi mayno aan dacsiya sheekada hadallada daciifkaasi dibaa loo noqdinayaa sheekada ma lagu daray. Waxaan uga dan leeyahay inta doqon fariid yahay diba socodna kacan yahay dabaalna uu waxgarad yahay dambiilana garsoor yahay dulmana xaqa ka mudan yahay daacadna hindow tahay dablana jiranka adag yahay inta didan iyo daalacan dadku labada qayb yahay in aan taliyo deelay dareenkaygu ma ogola. Inta uurku daban yahay dibnuhuna qoslaayaan intay wiisha dox tahay ha ku quusa dibiguye. Inta daradalaaluhu dalacaad israfila marka daawo taliyana baranyada ku sugan yahay intay tahay daawada aan la doogga aan maro dhisankana gacmaha mari afkaagana daboolsaar inaan taliyo deelay dareenkaygu ma ogola. Inta labada daarood midda dunidu waxaan tahay oo diriska aaminay in la dago bannaan tahay degmana gobolka culus tahay inaan taliyo deelay dareenkaygu ma ogola. Inta daxowta doorkuna bannaan yahay ay daydu hodan tahay dibuna doora maqan yahay inta dalaglihii iyo habaqluhu isaga yaal dalkaygana cadaawku ku cabsanayeen inaan taliyo deelay dareenkaygu ma ogola. Nin dayacay dhulkiisa intuu ugu dul nool yahay intay darunta iyo kale ama dabaqya leedahay intaan duurka kubisi iyo sigashadana kaa jiro inta ay jirbaanka ee dadka ay garaac tahay hana daalin weligaa damqashada ma fiicna eh. Inta dunidu nabad tahay inta dunidu nabad tahay dilkayguna xalaal yahay oy doodu xiran tahay ganaamaduna furan tahay inaan tiriyo deelay dareenkaygu ma ogola. Inta shaarka dowladda dadka ganacsanayaan inta guud tan gaari intay nooga daran tahay ruux kana galay intaan dibad wareegay inaan tiriyo deelay dareenkaygu ma ogola. Dagaal iyo waxgarashaad markaga mid isku daysaan dawama laha nacas loo dagtay iyo dibir cajiisaad haddii uu ku do-o iyada loogu dawgalay inay dunidu la roobsatay boqonta moodaa. Haddaan se reer dayacanhow su-aal idin dareensiiyo inaad qashaan oo aad dalag aheedeene dadka eebba badiye ku nool dunida guudkeeda socdeed nooga timidaan kulley daahir ma ahayne afaar iyo sida ay yeelin ku diina ay diinteenna iyo caadaduba way idin durayaane nima afka asaabatiin weyse dabadeed. Maslax ayaa la yihahdaa midkaana waxaana ka hadlayaa guurka amba isguursigu qiimaha amba qaayaha uu leeyahay iyo bal intii dambe say u fahamtay inaanu ahayn.
Maslaxa walaa lagu dayaa beri masiibaade xaajadu hadday muran gashaa marag la doontaaye mulki maaha ruuxiyo rabbiyaan muuqnuunahaye macaanigu qofkii aan u dhicin oo nimcnalahayse digoo muraade waad ula hadley maka dheega tahe.
Mudnaan iyo nin sharaf laa ku dhalay magacyo taariikhe midna waa ku guursaday aan ceeb laga malaysayne dowmahar xaqeed kugu dhacayey oo lagu makaan geeyay mas-uul iyo xil adagaa ku koray maamul iyo hawle marxun socodyo oo maqankaanka maslaxayahe. Guurku waa mushkilaa kororso iyo lagu maqaan gaare makri iyo masaystuhuma ayaan kaa maslaxayaa raggu sidii mawdigiyo gudyaa mararka qaarkood adigoon malaysayn hadduu soo mirkaco leylkii micmicyo welmaranba waan ka maslaxayahe. Marxabaysa werigaagu waa marashadaadii adigoo midkii xalaqabee weli aan soo maydan mar labaad simirkii inuu dhacayo ayaan kaa maslaxayaa. May waxaa tiraa toog hadii lagu marsiin waayo ambaad macangagtahay ou dhowdahay madax banaanaane moogiyo maxayga galayaanka maslaxayahe. Haddii mara kumowda u mudiyo madal dadyeelayo mayd laguma soo xaadirteen maxamedkeeni mingisay hayeega suntaanka maslaxayaae yo u muraadsado raggu waa maradii qabee muddo badan adoon arag hadduu mudal ku cidlaysto waa moora aan bowd lahayn naagtimaan yarye mamuuqde ma weerigaanka maslaxayahe. Madmadow waroo idin dhex galo idin mashquulshaan bay malatimadantu waa maagii qabadsiisa muran iyo fudayd waxaa ka roon samar iyo miisaana intaan laydin maqlaa biyaa layska moosaaye. Muqdisho iyo jiddaad kala jirtaan maylal kala dheere magaalooyinka kala fogoon meel iskula oolin waxaa idinku kala maadkeey waa maharad howleeda ma jirta waxay u laabmaan halka uu madaxu yaalaaye mantaana isi sugayaa tihiin midkii ka harowo mid kastaba amaanada inuu madaxsadee dhowro murwankana uu ciidan yahay geliya maankiina mucjisooyeen badan oo jiraanka maslaxayahe. Yartaan la hadlayay maqal sarbeebtiida waxaan ahay miciinkaa runahoon mala ku dhehnayne maskax waaye arag waana waa laga macaashaaye maskax waaye arag waanadaa laga macaashaaye murtidaa ha fududey tan waa mahadin doontaaye. Tan waa markaagiye yar yahow qoro maqaalkayga haddaad mahad nikaax ku aqbashay ood madar ku daynawday oo aadan habeenka maydayn lagu marsiinayay welibana markhaati iyo shuhuud haydin maqashii ha ismoodin maalmihii hortiye ha ismoodin maalmihii hortiye miri socodkaaga in munaasibkaaga dadkaanka maslaxayahe. Adigoo midaa dooratiyo magacsan kuu joogto boorsada maqaarka ah maran waa la meeraysa maafiya wareegtaa jirta iyo bela masiibaaye macdantaada ha u quurin waa kaa maslaxayaaye maqada iyo haweenka iyo ninkaan ahalka meelaynin mujrim qudura iimaanka waa laga maroojaaye marashiyo masruuf lagu hadlaan ka maslaxayaaye. Maalintii qiyaamaha ma jiro magaca nin sheegtaa ninka muura seexdaya ninkii midigta hortaaya majoolaha gurguurtaya ninkii mii ku soconayay kii maalle iyo kii muxtaraha waa isaga meele martida iyo tolkan ayaan la qadin idinku soo meera maliilca qaraabadu karan mina qaara xere. Magacan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Soomaalida dadkii hore.
Taariikh iyo juqraafi ayuu isugu jiriyaa iyo deegaankeenu Geeska Afrika meesha uga yaallo. Waxaa noo xigaya gabagaa noociisa waxaa la yidhaahdaa Soomaalida dadkii hore. Taariikh iyo juqraafi ayuu isugu jiriyaa iyo deegaankeenu Geeska Afrika meesha uga yaallo. Waxaa noo xigayaa gabay dacwo qoys u hadlaysa ah, qarana la hadlaya, magaciisana la yidhaha Duqaha Loo Sheego. Isku xaq ayay ka kacayaan, laakiin ujeedadooda ayaa kala duwan. Kii ugu horreeyana waa kaasa, la socda.
Soomaalida dadkii hore haddaan dib uga sheekeeyo taariikhda duuga ah, markaan dabagalee raacnay degmada African, waxaan ka naal dacalka xeebta, dal ballaaran aan leenahay iyo dunya farawey iyo webiyo doog iyo abaar lagu dabaashaahe. Intana Furqaanow waxyiguu noogu soo digay, dariiqadana Shaafici ilaa duudka nabigii isdaryeelka kaalmaha ninkii dalaga hee xayra marka loo dugaal galo martida deeqa bixintiis. Degnaashihii iyo miirqabkii, deganaashihii iyo miirqabkii iyo daahirnimadeeni, reeruhu markay wada degaan isxaq dhowrkood duwanaa ku noolaaneen wareegayne. Daqarka iyo dharbaaxyada megta iyo qadafka aad diido, deelqaafka hadalkuu dhacoy damaqda jiiltaadu, danaanada qof laysugu tago iyo dulunka laysmaago. Dagaal weligii waa jiri jirye qoladii soo duusha marka ay heshiis inay dalbaan, damacda guuraagu waxaa dibadda loo saari jiray madarku daynawga kan wax dilay iyo midkii ou dilay iyo labadii daafoodba iidoon debley iyo baliis kala dabaalayn. Daawada waxay gaarayeen 2 daqiiqoode. Soodaagu hadalkou yidhaa socoma dhaafayn, isagay nidaamka u dejiyo uga dambeeyeen inaan xeer da'weyn leenahaan cidina diiday. Dusha sare islaan ugaa kaadadana muuqdaaye markau nacabku nagu soo degay kala dareereen. Dagaalkii ha noolaatadii doonistii calanka markau gaalku kaaraha dab kale nagu duqaynayay, lama kala dambayn rag iyo dumar dirirti waagaa habuusii daraadeen gabdhaha dahabki iibsheen doorkay ciyaareen habluhu waxa daliilkii dabagaabka soo tulatayaaxa wala dilay. Inkastoo darbada nagu dhaceen daqara waaweyn, waa diiday Soomaali weyn duudka raradkii diinka iyo waxaa loo cuskaday ducaye aamiin la suray dahabka guudkeeda damaashaadkii luulyada markii uu daramalkii yeeray dhigashadii habeenkii 6 saatan iyo biiqyeerka durbaankii iyo dhaantadii markii aan waaga ugu jire. Gaalka darintuu sidaa doontay taladii danta caama uma fiirsan iyo duubkii loo xiray damiirkaa dhintay waxay galeen dabashadoodii naga diga markaan bilahayn waana dubateen. Dib jirqada la siiyaa la yidhi daafac reer hebel mid dafa iyo mid diidee yiraa daldalool bushaysma iyo halkaan dararka dhowraynay duufaan waxay nagu fureen dabyo reer reer. Mid dafa iyo mid diidee yiraa deeqa anigaale midada iyo mid soo dabamaree daan isku ciyaara, midida iyo mid soo dabamaree daan isku ciyaara, nin diyaarad raaca iyo midaan dawga garanayn arrin dalable liisaan dulmiya xaajada caraysa. Xaq la diiday, been loo dukaday, dabin la qoolaayo, abaar digatay, jilaal wax dilay, dayax madoobaaday, gacan doogan dayn diinku gaar.